Ilkacase Qays nin baqaya maaha, laakiin wuu xishoonayaa, xarkaan ku hayaa, wuxuu diiday, wuu xishoonayaa oo wallaahaya. Nin xaaskiisii nin isagoo magaalada ay wada joogaan aflagaadaynayo uma dulqaadanayo. Waxyaalo badan buu xeerinayaa, laakiin markaan xaligga ka soo daynana gal dee aniguna meel isaga uga hadhi maayo, waa soo raacay, waa garab istaagaya.
Muuqaal kale ayaan idin hinahay. Boqorka raabka Ilkacase Qays weliba Maxamed Baristimool ayaa dagaalkooda cirka isku sii shareeraya, inkastoo dagaalkii Farxiyo Kabayare Nimco Jookar uu joogsaday, arrintaasina uu ka dambeeyey Xerta Shiiqa. Haddaba Maxamed Baristimool ayaa wadaa dhagahadal uu ku dhagahadlayo Nimco Jookar, isagoo hadba muuqaal kasoo duubaya fanaanada Farxiyo Kabayare, islamarkaana dhahaya: "Adiga atiriisho dunida ka atiriisho kale ma jirto, walle waa lagugu dhex dhumaya." Haddaba Ilkacase Qays ayaa waxa uu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu hees usoo qaado Maxamed Baristimool, laakiin gacantiisa uu isaga celin doono. Haddaba Xerta Shiiqa ayaa muuqaal soo duubay uu kaga hadlaya arrimahaasi, waxa uuna sheegay in Ilkacase Qays uu dadka iska celin karo, laakiin ixtiraam iyo xushmadu isagu hayo uu u joojinayo dagaalka. Waxa uuna sheegay in haddii sidan ay kusii socoto Ilkacase Qays lasoo fasixi doono, islamarkaana dagaalka uu hadda bilaaban doono. Haddaba Nimco Jookar iyo Farxiyo Kabayare iyo dagaalkooda in muddo ay soo jiitamayey. Xerta Shiiqa ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad markaasi isku diray kana dhex shaqeeyey sidii markaasi ay ku dagaalami lahaayeen labadan gabdhood in muddo ah saaxiibada ahaa. Farxiyo Kabayare, Nimco Jookar ayaa hay-adahan inaba caadi ahayn hawada isku marsiiyey, weliba aflagaadatii ugu darnayd, inkastoo markii dambe Xerta Shiiqa uu ku guulaystay inuu xaliyo islamarkaana uu qaboojiyo dagaalka Farxiyo Kabayare, Nimco Jookar. Laakiin hadda waxay u muuqataa in wejiga labaad ee dagaalka uu bilaaban doono, dagaalkaasi u dhexeeya Maxamed Baristimool iyo weliba raabarka Ilkacase Qays. Ilkacase Qays waa uu aamusnaa isagoo xaaskiisa lagu dhegan yahay, kama uusan soo hadlin dagaalka. Waxa uuna sheegay xitaa in Daahir Cali Sow uu soo hadal qaado dagaalka Nimco Jookar iyo Farxiyo Kabayare, waxa uuna u hiiliyey Farxiyo Kabayare. Ilkacase Qays waa nin rag, islamarkaana ixtiraam iyo xushmad u haya Xerta Shiiqa iyo guud ahaanba dadka markaasi isku dayay inay Ilkacase cishtaan, ayuu yidhi Xerta Shiiqa muuqaal uu soo duubay uu kaga hadlayay dagaalka hadda qarka uu saaran inuu mar kale qarxo. Maxamed Baristimool ayaa markasta wada dhaga hadal iyo weliba juqjuqayn uu juqjuqaynayo gabadha Nimco Jookar ee hadda kasii jeeda, islamarkaana muddo badan ay isla soo shaqeeyeen, riwaayado iyo weliba markaasi madadaalo ay isla keeneen. Haddaba lama oga Maxamed Baristimool iyo Nimco Jookar waxa ay isku hayaan, inkastoo Nimco Jookar iyo Farxiyo Kabayare la wada ogyahay dagaalkooda halka uu kasoo bilowday. Maxamed Baristimool ayaa la saftay Farxiyo Kabayare, islamarkaana hadba muuqaal soo duuba uu ku durayo, islamarkaana xanaftiisa wadata, uuna leeyahay: "Farxiyo Kabayare qofka adiga kaa maseera waa qof markaasi dunidaba aan la soconin." Haddaba Ilkacase Qays ayaa yidhi: "Anigu diyaar uma yihiin xaaskayga lagu dhega hadlo. Xaaskayga iyo gabar haddii ay dagaalamayaan, waxaan xaq u leeyahay inaan ka aamuso. Dagaalkaasi waa laba gabdhood, laakiin xaaskayga haddii uu nin rag markaasi wax ka soo sheego, waxaan diyaar u ahay inaan xaaskayga difaaco." Haddaba Xerta Shiikhu waxa uu sheegay in hadda uu la soo safan doono Ilkacase, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu markaasi hiil iyo hooba uu kula garab taagnaado Ilkacase sidii markaasi looga adkaan lahaa Maxamed Baristimool iyo xulufadiisa oo ay ka mid tahay fanaanada Farxiyo Kabayare. Hadda waa laisku habruucanaya, dagaalka waxa uu qarka u saaran yahay inuu mar kale qarxo. Haddaba guud ahaan fanaaniinta iyo jaaliyadda Maraykanka ayaa isha ku haya hadalladan hadba mar ka soo baxaya dhinacyada isku haya ee hawada isku marsiinaya hadallada markaasi xanafteeda wadata. Sheekadu waxay qarka u saaran tahay barakamo leh, laakiin qof kasta ay waxa uu isha ku hayaa halka ay ku dambeyn doonto dagaalkan hadda qarka u saaran inuu mar kale qarxo. Ilkacase Qays ayaa yidhi: "Anigu diyaar baan u ahay Maxamed Baristimool inaan gacanteeda isaga celiyo haddii uu jooji waayo dhagahadalka uu ku dhaga hadlayo xaaskayga Nimco Jookar." Dadka qaarkii ayaaba tilmaamaya Nimco Jookar iyadu qudheeduba ay tahay shaqsi markaasi aftahan ah, afkeedana isaga celin karta 1000 qof oo markaasi usoo duulaan taga. Laakiin hadda Ilkaasi wuxuu leeyahay: "Sheekada haddii mar ay rag timaado, anigu rag baan ahay, laakiin intay laba gabdhood ishayaan, aniga meesha hadal iigama banaana." Haddaba sheekadaasi dadka badankii ayaa waxay ku taageereen raabarka Ilkacase Qays uu yidhi: "Anigu waxaan ahay qof markaasi raganimada wax ka yaqaana." Haddaba saaxiibayaal, bal nala daawada Xerta Shiiqa iyo sida uu fashilayo ragga markaasi ka dambeeyey in isdagaalaan, islamarkaana isku diray fanaanada Farxiyo Kabayare iyo Nimco Jookar.
Soomaaliya, warkii oo kooban waxaan ku dhameeyey Facebook. Halkan in yaroo muhiiman doonaya inaan ka idhaahdo. Labada gabdhood ee mar isku habaryarka ah, marna saaxiibka ahaa, waa Farxiyo Kabayare iyo Naciimo Joker oo shaydaan ka dhex adeegtay.
Xaaladoodii waan damiyey. Xaaladoodii markii aan damiyey ee aan dhameeyey, waxaa muuqda rag gabdhihii isku huuxinaya. Raggaas waxaan leeyahay, ka waantooba, loo dulqaadan maayo waxa aad wadaan. Wax dulqaadoo loo dulqaadanaya ma jirto. Walaalkay Deeq Darajo waxaan ku leeyahay, waryo Soomaaliyeed baa tahay Deeqow, waryo cizi iyo sharaf le baa tahay, ixtiraam baan ku hayaa, saaxiib baynu nahay, madaxaad ii saaran tahay. Xogmaal Media adaa iska leh, waxaa ku jiro dhankan remove gare. 48 hours ayaan Deeq Darajo ku qabtay. Wixii ka dambaysa waynu ku kala dhimananaa, xumaan baana loogu sii dhaadhacaya. Sharaf iyo cizi baan ku hayaa, sharafta iyo cizigaan ku hayaan weli ku hayaa. Please, arrintan ka wanto. Midna waxaan leeyahay Maxamed Barastimool. Maxamed Barastimoolo, inaad yaro marka hore dad tolaynu nahay, dad wada dhashaynu nahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay, wiil weliba bulshada laga yaqaano oo waxaa tahay qolada majaajiilistayaasha ah. Magaaladan waa usoo guurtay, dad wada dhashana waynu nahay. Naciima waa in adeerta, Farxiina waa gabadha abtiga u ahayd, labadooda waxbaad wada jirayseen. Waxay ahayd markii aad magaalada timi aad aragtay gabdhahu inay isku dhaceen, raganimadu waxay ku jirtay inaad labadooda intaad u yeedhid yac iyo yac kala tiraahid ood meel iskugu keentid. Ma ahayn, Maxamedow, in aad maanta hadallo aan loo dulqaadan karin oo dhagxumaa aad Naciimo kusoo tuurtuurtay. Anigu haddii aan arko Naciimo oo rag kale wadaan oo Farxiyo wax lagu soo tuurtuuraya, Naciima khalad ma sameyn, waxaan leeyahay nimankaasoo joogsada. Haddii aan Farxiyo wiilal kale wadwadaan oo wax soo tuurtuuraysa arkana, waxaan leeyahay Farxiya khalad ma sameyne, war nimankaasuu ka baxa. Dhaqanka Maxamed Barstimoolo adigii Cumar Shooli kamaan helin. Wixii ka dambeeya inaadan ceeb ayaa ka dhacasa. Waxaan ku leeyahay inaadeero arrintaa. Naciimo Joker rag bay la dhalatay, raggay la dhalatay baan ka mid ahay, ragna way u dhaxdo, way la dhalato, waa joogaan. Maxamed Barastimoolow, adiguna raggay la dhalataad ka mid tahay, waa in adeerta, meel fokaa ma jirto. Shalayna ceesho milix baad ahaydeen. Farxiyana waa gabaraynu abtuu nahay oo gabar sumcad iyo sharaf kule ummadda Soomaaliyeed. Heerkii maanta aan kaa filayay ma taagnin inaad maanta labadii gabdhood, Maxamed Barstimoolo, ay Naciimana kaa soo dacwooto, dhinacna wax soo tuurtuurtid. Wax loo dulqaadanaya maaha. Inaadeer dib iskugu noqo, inaad yarayo inaan isku xumaanin. Magaaladaasa usoo guurtay, dhibaato kulama rabo. Magaaladan rag baa jooga, ragay la dhalataa jooga, ragay u dhaxda baa jooga, kuway la dhalataad ka mid tahay. Inadeero gacali, gabadhaa faraha ka qaad. Waa kuu sheegay Cumar Shooliyo, wiil Soomaaliyeed baa tahay, marna kuguma dulqaadanano in aad adiga lagu dulmo oo wax lagu yeelo. Shalay bay ahayd markaad xidhnayd, shalay bay ahayd markaanu kuu hiilinanay, shalay bay ahayd markaan ku dhinac taagnayn. Laakiin Cumar Shooliyo, shalay bay ahayd markaan ku dhinac taagnayn, aan kuu hiilinanay, aad jeelka ku jirtaanu kuu ducaynanay, aanu ku soo daynanay, ee wax walba aanu kuu qabananay, lacagta kuu soo diranay. Magac Soomaaliyeed bay ahayd, magacii ayaanu maantana kaaga xishoonnaa. Laakiin Cumar Shooliyow, marna kaa yeeli mayno in aad gabdhahayaga isku sii xuuxisid oo aad gabdhahayaga kasii dhex shaqaysid. Dhaqan rageed maaha. Cumarow, aabbaha baan aqaanaa, hooyadaa baan aqaanaa, walaaladaa baan aqaanaa, xushmad baan u hayaa, xushmad baan ku hayaa. Dhaqanka aad ku jirtid, Snapchat aad ka wadid, umaan bogin, weli kuma taataabanin, laakiin waxay imaanaysaa in la istaataabto. Cumarow, ka waantow digniintaas kama dambaystaa caawa kuu soo diray. Runtaana kuu sheegaya, Maxamed Barstimoolow, magaaladan inaad waa soo degtay, waa kugu soo dhawaynaynaa, laakiin marna kaa yeeli mayno inaad labadii gabdhood isku sii xuuxisid. Dhaqan nin rageed inaadan la kaale, in adeerkay baad tahay, ma kugu gafayo, waxba ku oran maayo, laakiin waxaan kaa hor joogaa waxa weeyaan waa dhiba. Waxaan dib ugu soo noqonayaa walaalkay Deeq Darajo. Deeq Darajow, 48 hours ayaan kuu qabtay Xogmaal Media. Looma dulqaadanaya. Ninka waxaa la yidhi dhiiranaantaada rabaa baa la yidhi, dhallaankaagu dhirbaaxa. Uma dulqaadanano, mana yeelano wax lagu aflagaadeynayo, lagu damage garaynayo Naciima Joker in bartaada Xogmaal Media loo adeegsado. Wariya Soomaaliyeed baa tahay walaalo, subcadaada ilaasho. Ixtiraam baan ku hayaa, hayna kala dili, hayna kala xumaynin, yaynan wax simbala ku kala dhimanin. Xataa waxaan diyaar ku ahay, Deeq Darajo, oo wallaahi Ilaahay hortiis aan caawa halkaa ka ballan qaadayaa, viewgii aad ku heli lahayd intaa halkaa ku jirta ee aflagaadada ah, anigu inaan iyadoo cash aan ku siiyo, anoo Ilaahay xaggiisa ugu dhowaanaya, ilaalinayana wada dhalashadeena, ilaalinaya saaxiibtinimadeeda, ilaalinaya xushmadaan ku haya. Ka saar, 48 hours baan kuu qabtay, walaalkii qaaliga. Xumaanna igama aha, xumaanna haw dareemi, please baan. Waxa weeyaan Naciima Joker ragna way la dhalatay, ragna way u dhaxday, raggay u dhaxday magaalada joogaan.
Oo weliba ay la dhalato ilmaadeeradeeda. Raggay la dhalatayna waa joogaanoo anigu aan ka mid ahay, oo Maxamed Barstimoolo aad ka mid tahay. Marka inaad argacaliya Ilkacase Qays nin baqaya maaha, laakiin wuu xishoonayaa, xarkaan ku hayaa, wuu xishoonayaa oo wallaahaya. Nin xaaskiisii nin isagoo magaalada ay wada joogaan aflagaadaynayo uma dulqaadanayo. Waxyaalo badan buu xeerinayaa, laakiin markaan xaligga ka soo daynana gal, dee aniguna meel isaga uga hadhi maayo, waa soo raacaya, waa garab istaagaya, because inaad herkay oo laga khaldan walaalkaa u hiili markuu khaldan yahay, una hiili marka laga khaldan yahay, waa intaba. Marka halkaasaan taaganahay. Barastimoolow, hala kala xishoodo. Deeq Darajo, hala kala xishoodo. Haddaan arko Farxiyo Kaba Yare oo laga khaldan yahayna, dee cidna uga hibaysan maayo, horaan u difaacaya. Waxaan leeyahay, war gabadha abtiga waa iga leexda, ani gabdhuhu waa ii siman yihiin, ragow jooji. Hadalkaani waa hadalkii ugu dambeeyey 48 hours oo ka bilaabatay saacaddii aan Facebooka ka soo baxay. Walaalkee Deeq Darajo, xogmaal adaa iskale, adaana mas-uulka ah, qof kale mas-uulka ma aha. Meel kale ha la soo geliyo, meel kale ha laysku xagxagto, meel kale ha laysku caayo, dadku iyagaa xisaabtamaya. Laakiin wariyaa tahay, clean garee meeshaada. Waa taas, waa kama dambays, waa hadalka ugu dambeeya een caawa ku oranayo. Maxamed Barastimoolow, inaad dad wada dhashaynu nahay, dad tolaynu aynu kala xishoon. In adeerkay baa tahay, haddii aad aragto ana qof ku khaldamaya, i qabo. Haddaan ku arka adoo lagugu khaldamaya, waa ku qabanaya. Xaajo rageed ma aha in niman ragi isku xuxuuxiyaan gabdhaha. Cumar Shoole actionka uu xalay meesha ka waday iyo actionka aad media ka wada midna kamaan helin. Runna run, beenna been. Wixii ka dambeeyana ceeb bay uga dhacsa. Hala kala xishooda. Magaaladaas aanu si caadiga ku wada joogno. Haddaan la wada joogin, dee meel xun baa looga sii dhaadhacaya, nina looga badin maayo, waa iska garan kartaan.
Haddaad inagu cusubtiin, subscribe dhaa, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtana, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, tale iyo tusaale haddaad inoo haysaan, qaybta comment inoogu reeba, waan idin aqrin.